Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta hore joogto waa mahadsantihiin. Insha Allah mar walba channelka waxaa keli doonteen waxyaaba muhiimka noo ah. Insha Allah caawa waxaan diyaarsanaynaa ama night routinekeena, jadwalkeena habeenkii. Jikada iska nadiifi ama clean jikada. Mar walba inay nadiif ku ahaato waxaa ka qayb qaadanaysaa subax hore inay howshaada kuu fududaato, waqti badan save ku noqdo, ilmaha waqti u heshid. Haddaa shaqaysadna way kusii caawinaysaa insha Allah. Habeenkii shaqada la qabtaane maalinta way ka fududahay. Asxaaba, inta habeenkii shaqada qabato, insha Allah farta soo taaga. Muhiim waa habeenka howsha kuu taal jadwal sameyso, habeenkii shaqada kuu taal aa iska qabatid, khaasatan habeenkii jikada ayadoo wasaq aa iska seexan. Ugu yaraan hadday caajisan tahay ama markaas xaalado iskaga jirtid oo kale ama ilmaha yaryahoo kale, waxaa sameynaysaa alaabta cunada ka gur, cunada iska soo daadi, wixii markaas hamba haray weelasha ayagoo nadiif ah oo markaas aada dhaqin oo beeshina ku guraysaa ama meel daboolo insha Allah. Habeenkina alaabta ha la iska daboolo, muhiim waa insha Allah in alaabta la iska daboolo. Sanadkii hal habeenuu soo degaa cudur, marka habeenkuu noqonayo ma ogid sanadka. Marka mar walba waxaa muhiim weelkaada inuu afka aa u gambisid ama insha Allah daboolatid. Waxaa sii wanaagsan inaad daboolatid weelkaada haddaad dhaqi karin xataa. Muhiim waaye caafimaadka laga dadaalo insha Allah. Caafimaadka waa iimaanka barkiisa, nadaafada cafwan waa iimaanka barkey. Marka muhiim waaye jikadaadan habeenka hadday nadiif ku tahay, waqti badanaa save ku noqon doono. Soo baro subax adiga iyo hool isma arki doontiin. Hadda waxaa xareynayo waa sagbad, waa saxan, wix extra oo markaas aan isticmaalin insha Allah waa iska xareynaya, maadaama alaab dhaqitaanka dhibaa lagu qabaa asxaabey. Alaab dhaqitaanka groupka neceb dhan aan ku dhahan, groupkaasaa ku jira alaab iskuma fiicni in alaab dhaqo. Marka mar walbo waxyaabaha muhiimka iyo la reebtaa, inta kale waa iska xareeyaa, maadaama oo waxaa la isticmaalin ay tahay mar walbana way kaa wasaqoobaysaa. Marka waxaa muhiim ku ah inta isticmaalaysid inaad reebatid, inta kalena ha iska xareysid insha Allah. Waqti badanna maasha Allah kuu noqonaya, adigana howsha jadwal haddaa u sameysid howsha waa kana. Haddaa hooyo nahay insha Allah waqti fara badan iskuma helno. Marka howsha jadwal hadday kuu leedahay, waqti fara badan aa isku heli doontaa. Hadda qaybta spiceska waaye, inta is aadan ama inta isla hel isku xijinaya, inta kalena gadaal la marinaya. Mar walba inta isticmaalkooda uu badan yahay mar walba hore soo marsadaa. Marka asxaabteeda quruxda badan, night routine oo caato ah waaye, inaad ka heli doontiin aan rajeynaya. Haddaa ka heshaa waa nii soo badinaya, ama habeenkii waxyaabo badanaa la qabtaa. Asxaabteeda quruxda badan, haddaa ka heshaan videoga like fara badan ii saar insha Allah, ii share gareeya asxaabteeda quruxda badan. Asxaabta weli subscribe ii saarin, please and please, codsi waaye, subscribe ii saar. Abaayadaa waaye, isoo dhaweey insha Allah. Inta isoo dhaweysa kor ii qaaday oo madaxa korkiisa meel la saara aan jirin saartana waa mahadsantihiin kun iyo kun jeer. Dhammaan abaayooyinka garab istaagay waa mahadsantihiin, idinkoo hal iyo laba nii dheheynin, dhammaantiin waa wada mahadsantihiin sida quruxda badan aa iisoo dhaweyseen. La-aantiina abaar waaye. Hadda jikada mar walba oo cuno aa karisidna waxaa fiican inta ku aadan cookerka inaad gacanta iska sii marisid. Cuno fafaniin suugaa gaaraysa, saliidaa gaaraysa, mar walbo haddaad taabanin marka dambe heer waxay gaaraysa ay dhegdhegto. Jikada aa ku raaxaysan markaa cunto karinaysid. Mar walba meeshaad nadiif hadday tahay, cuno xataa inaa waqti badan karis xataa uma maleynaysid, waa ku raaxaysanaysaa. Marka nadaafadda muhiim waaye, gacantaa la wada marinaya. Mar walba alaab dhaqaayo ama jikada cuno kariyo, gacanta saasaa usii horumariyaa. Shukumaankaaga iyo kaa dheeraanin, saaxiibka jikada ha ku ahaado mar walba insha Allah, gacanta mari. Marka qalaadadii hadda la tirtiraya ama la nadiifinaya, maadaama mar walba cabitaana lagu shiidayaa, muhiim waaye insha Allah. Cafar asxaabteeda, maanta xoogaa waa la iska caajisan yahay, subax hore saana ahaba caajis. Marka subax hore aan niila codeynaya videoga. Asxaabta quruxda badan, wax yar kadib insha Allah inuu nii soo galaa rajeynaya. Videoga markaa aragtid insha Allah like ii saar, ii share garee, weli subscribe hadaa ii saarina waa codsi. Asxaabteeda quruxda badan, intaas hadaa uga gudbo. Marka hadda alaabta soo dhaqanaynaa, muhiim waaye alaabtan in layska nadiifiyo. Haddaa alaabta ay ku dhaqantahay, jikadaada nadiif ay ku tahay, adigii hool ani hool oo dhan waxaa u aqaanaa jiko, aa u aqaanaa howsha inay jikada ka bilaabato, jikadana ku dhammaato. Marka jikadaas haddii alaabteeda nadiif ay ku tahay, cunadiina aa karsatay, wax ku dhiman ma jiro. Nadaafada kale simple ay ila tahani ama way fududahay. Jadwal maalmeed sameyso, jadwal haweenna sameyso insha Allah. Muhiim waa jadwal, wuxuu kaasii caawinaya inaa howsha waqti badan aadan ku jirin, aadan ku daalin. Haddaa hooyanahane maasha Allah wuu badan yahay systemkeena ama waxyaabo badan aan qabanayno. Marka hadda jikadii waa soo hagaajiyay, alaabta dhammaan waa soo wada dhaqday.
Alaabtaas aan isticmaalayana waa non stick ah, insha Allah. Qaabka qaybta hoose aa uga nadiifiyo ama u clean gareeyo, insha Allah, ayadana waa niil soo wadaagi doonaa, asxaabteed quruxda badan. Jikada markaas soo hagaajiyay, dhammaan sidaas qurux badan ay kusoo baxday. Hurdo caafimaad, insha Allah, hurdi doontaa. Jikadaad markay nadiif kuu tahay, subaxda waqtigaa safe kuu noqonaya, aan waqti fara badan kaama qaadin. Meel walba waa kuu nadiif, alaabta waa kuu nadiif, wax walba quraacdaada kala tuuri doontaa, insha Allah. Markaa howshaas aa u dhameysida, naftaada ha iloobin hooyo. Waxay kaa caawinaysaa mar walba. Gacnaha shaqo badan ay qabanayaan, way daalayaan, jacdaday kaa noqonayaan madow. Marka mar walba howl qabatid, ama habeenkii sameyso ama galbaha sameyso. Ana marka habeenkii markaas seexanayaan sameeyaa, maadaama shaqo dambe ay ii dhineen, alxamdulilah. Marka waxaa waaye waa sokor iyo kafey iyo saliid cadeey waaye, insha Allah. Saliid qumbana waa ku bedelan kartaa. Gacnaha stoof waxay ku noqonaya soft oo jilicsan. Haddana waxaa diyaarsanaynaa baranbaro. Ma ku dhiban tahay ama cayayaanka iska socsocdo, buluca noqdo, baranbaro, quraansho, waxaasoo dhan waa uga reysanaysaa. Baranbaradana waxaa kaasii caawinaya meel walbo duleesho jikadaada ee leedahay inaad kow iska xirtid. Duleelada haddaa iska xirtid, baranbarada intay kasoo baxaysaa. Kadibna waxyaabaha halka xabo, anaga haddii aan Muqdisho aan ama heer Soomaaliya aan nahanay, waxaa na dilay oo mar walba baranbaro meel walba way joogtaa, laakiin anaga waxay saa-id noogu siitaa jikooyinkeena, jikadii musqusha isku dhegan. Caqabadaasaana haysato. Marka intii hadda uu guri u dhisan yahay, waba noo dhisan yihiin, inta hadda kadib dhisa doonto, insha Allah, intaas iska ilaaliya. Jiko iyo musqul in la isku dhejiyo sax maaha, in la kala fogeeyo waaye, insha Allah. Marka dhibaatadaas waaye. Mar walbo si kasta aa u nadiifisid, waa ku arkaysa alaabta nadiifta, jikada nadiif ay ku tahay, waxyaaba baranbarada ee necebtaan isticmaashid, baranbaro waa karaysa doontaa, insha Allah. Waa jab liin dhanaan ah, waa jab basala iyo xabad toona iyo baking soda iyo biyo, intaas isticmaali doonaa. Laakiin mar walba inaad joogtaysid waa jikada, mar walba ka bixisid, habeen walba aa ku buufisid, barqadii oo kale. Marka jikada waqtiyada aa hoosha aa ku qabsanaynin oo jikada nadiif ay ku tahay oo wax hoola aad ku heynin, inaa mar walba gacanta aa ku wadatid, saaxiibka dhigatid toon iyo liin dhanaanta, insha Allah. Jiko walba way taalaa, wax la weynaayo maaha, waa wax basiid, waa baking soda ama baking powder, labadooda midkaa heli kartaan ku darsanaysaa. Baranbari ada waa kala reesa doontiin. Bye bye iska dhe, bye baranbaro. Waxaan arkayay dad dhahaya boqoradii guriga baranbaro. Marka boqorad ma aha baranbarada, insha Allah. Iska cirib tira waxyaabaha baranbarada loo adeegsado, isticmaala mar walbo. Waxaa jirta mid oo derbiga la marsado, insha Allah, anagoo isticmaalayana waa nii tusinaya qaabka loo isticmaalo. Hadday ilmaha yar yihiin, meelaha ilmaha gaarayna mari, meel walba ha marinin, maadaama ilmo yar ay ku joogaan. Ilmaha waxay u baahan yihiin care fara badan ama ilaalin fara badan ay u baahan yihiin. Ilmahan ha laga ilaaliyo. Marka waxaan cunto waaye, meesha biyahaas xataa aan ku shubo kale ama ku biifiyey, hadduu cunug gacan saaro wax maka dhibeyso. Waa cuno already, waxa dhan waa cuno waxaa isku darayo ama cunada loo adeegsado. Marka markaan soo hool dhammaantood waa soo wada hooleysaa, biyahaasaa la dhigaynaa ama ku qaseynaa, kadib waa miiro doonaa. Wax yaroo fudud eh waaye. Baranbaradana way neceb tahay. Kaarkaas markuu isku dardarsoomo ma jeclo baranbarada. Haddii hal xabsoo aa ku buufisid, hore u carareysaa, godkeedii raadsanaysaa. Haddii jikada god ay lahayn, meelay gashay mabalemaha hore u baxaysaa. Marka mar walbana duleelada jikada hala iska xiro. Jikada duleelo fara badan hadday leedahay, cayayaan walba waa filanaysaa, duleelka wuu galaa, waana haleys. Mar walba iska ogaa, insha Allah, inaa mar walba iska shamiiteysid ama waxyaabaha iskaga xiri karta iskaga xir duleelka. Baranbaradana, insha Allah, waa kareysa.